Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaad idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, meel boo duniya daafeed uga nooshiin, farxad fashii barwaaqa idin rajeynayaa. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga baryaa inuu caafimaad taama siiyo, inta caafimaad qabta inuu caafimaadka Alla u siyaadiyo, inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, rawdun min riyaadul janna uga dhigo, qabriyadooda beerbeeraha jannada ka mid a. Annaga Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidnay. Soo dhawaadahe. Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Allah idmo, qiso yar iyo dhiirigelin baan isku kaana daraya insha Allah. Laba commenti oo mid kamidu aada iiga qosliyeyna, hadduu Ilaahay qadaro waa ka jawaabi doonaa. Commentiyaasha inaa waqti geliyo ma u aragteen? Dadkii dhahayay commentiga waqti ma siinaysid, laba laba inaan ugu soo darayo fiidiyoyaasha, ma u aragtaan? Marka haisdhihinina commentiga u qortay way kuyasee iyo midna yaa laysdhihin, ma fahanteen? Caawana ookiyaalo waaweynaa nii soo gashtay. Waxaa la dhahaa lixda lixaad laba waa la dhowraa, laba waa la dhibaa, labana waa la dheefshaa, ma la dhihino? Indhaha iftiinka badan waa iga dhibayaa, marka madaxa ila xanuuna, way i xanuunaan. Okiyaalahan mar horaa la ii qora, laakiin siday tahay uguma dhaqmi jirin. Laakiin hadda waxaa laygu dhahay indhahaaga haddaa rabta caafimaadkooda, okiyaalaha ilaa markaa seexanayso intaa ka ahayn ha dhigin. Markaa wax akrinayso, markaa soconayso, markaa guriga dhex joogto, intaba waa inaad gashnaataa. Qoraxda indhaha ka ilaalisaa, iftiinka ka ilaalisaa, dabeesha ka ilaalisaa, ilaa ay meesha loogu talagalay ay tagaan. Maasha Allah. Marka cawada okiyaalaha idin soo qaato arkaysaan. Soo dhawaadahay. Qisada noo wadaa waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, dikriga oo la badiyo wanaagga lagu helo. Waxaan u maleynaa inaa qiso igu nacdiin, qiso inaa igu nacdiin, laakiin qisaska mar walbaba saa ogtihiinba waxaa ku jira cibro, cibraa ku jirto, dhiirigelina way ku siinayaan. Dad badan oo naga mid a inay aada ugu dhiiradaan baa la rabaa, ayna isku maaragtay ay ku dhiiradaan inay akhriyaan. Maxaa indheyga dhasa si u yaryihiin? Wah, Chinese iga dhigoyaanbe. Gabadhaa waxay dhahday, maasha Allah, waxaan ahay ahlu dikri. Dikrigaasna waxa aan ka faa'iiday waxyaaba aada u fara badan oo maanta gabdhaha walaalahayga ah intooda badan aysan haysanin ayaan ka faa'iiday, bay dhahday. Soo waxaa garateen ma ahan? Hadduu qof walaalkaa ku yiraa nimcadaana haystaa, halkan ayaan ka helay, kaale ila cab ama ila cun, waa inaad la cuntaa oo la cabtaa, waa inaad la qaadataa, waa inaad yacni nimcadaas Ilaahay oo ku siiye aa ka faa'iidaysataa. Haddii inta nimco lagu tuso aa ka faa'iidaysa weyso, soo wax xun ma ahan. Gabadhan waxay tiri, aniga family problem iyo dhibaato ma aanan qabin, laakiin waxaan qabay wax la dhaho cuqdad nafsi. Cuqdad nafsi waa taqaanaan, soo maaha? Wax ka xun oo qofka bili-aadanka ku dhaco ma jiro. Cuqdad nafsi waxaa la dhahaa qofka inuu cuqdad qaado, cuqdad laabta gashto, oo mar walbaba cuqdadaas uu yacni hadduu arko laba qof isla hadleysa inay asaga haystaan uu u maleeyo. Hadduu arko qof soo eegaysa xaggiisa, inuu yiri aniga muu ifiirinayo qofkaas, oo qofka cuqdad nafsi uu ku dhaco. Cuqdad nafsiyaa la dhahaa. Run ahaantii wax fiicanna maahan. Cuqdad nafsiyaa igu dhacay aniga dhan. Waxaan qaaday, yacni waxaan qaaday sas iyo wiswis iyo waswaas maa dhihi jira aan qaaday. Labada qof hadlay aniga iga hadlayaan, qoftii meel fiira ana xaggayga soo anay soo fiirinaysaa. Ninkayga hadduu yacni intuu ila hadlo oo yacni aan maqli waayo ama aan ilayaah uu isoo fiirsho, inuu iyo saahan u maleynayaa. Aniga dhanba waxaa noqday shutdown. Haye, qur-aanaa lii saaray, in badana qur-aan lii saaray, ilaamaa liigu dhahay war waxaan ku hayo waa shaydaan. Intii loogu dhahay intii ka horeeda halkaasa i buuxi jirtay, bay tiri. Mararka qaar boggaa liiga dhigi jiray, waan iska matagayaa, waxaan qaba lama yaqaano, dhakhtar ayaa lii geenaa, waa lii baaraa, dabiya dacal xanuun laygama sheegaayo, matag ayaan iska wadaa. Cuqdad nafsiga qofka hadduu ku dhaco aada iyo aada yuu halis u yahay, wax fiicanna maaha run ahaantii. Maalin maalmaha kamid a anigoo iska dhageysanaya wax ayaan waxaan maqlay qofka laabta wax ku haysta oo dadka laabta wax ugu haaya 3 beri wax ka badan hadduu laabta wax ku haysto ee uu dhinto waa ahlu naar. Aniguna dadka dhan ba cuqdadan u qabaa, dadka dhan, hal qof ma aha, dadka dhan cuqdad u qabaa, hay tiri. Maalintaasaan soo baraarugay, indhuhu ii kala kaceen. Dabadeedna waxaan ogaaday Caawo inaa hal qof la ii xisaabinay haddaa dhinto, dadka dhan in la ii xisaabin doono, sabab qof kasta cuqdad baan u hayaa. Keligay baa meel fadhiis, horta yaa wax kuu dhibay? Qof wax kuu dhibay ma jiro, qof wax kuu dhibay. Dadkii baan kala saaray, qayb ka mid in wax ii dhibeen aan u arkay, yacni waa sidaan u arkay aniga, qaybta kalena aysan waxba ii dhibin. Kadib waxaan bilaabay dadka inaan dhex galo oo iyaga kuwii aan isdhaha wax kuma dhibo la sheekaysto. Kadib waxaan bilaabay inaan adkaar akhristo. Kadib waxaan bilaabay inaan Alle u noqdo, inaan dikriga maaragtay aan dikriyada dhegaysto, muxaadarooyinka dhegaysto, qisaska aan dhegaysto, aan dikriga akhriyo. Maasha Allah, intaa wixii ka dambeeyey oo aan dikriga akhrinayay, Ilaahi subxaana watacaala qalbigayga waa ii dejiyey. Wiswiskii iyo wixii igu dhacay, cuqdad nafsigiina waa iga ba'een, tartiib ayay iiga ba'een. Marka waxaan ogaaday, tiri, dadkanaga dhan inay cuqdad nafsi qabaan ayaan ogaaday. Sababu qofaad arkaysaa wuxuu isleeyahay qof walbada wax kaa sheegaya, cuqdad nafsiga ani aan qabay buu qabaahay, tiri. Dadka waxa isku dira waa shaydaan uu qalbiga wax u gelsha, oo wixii shaydaanku uu qalbiga ku gelsha aa qaadato. Marka faa'iidada anigu aan dikriga ka helay, aniga horta number one ku caafimaaday, bay tiri qoftaasi. Caafimaadkaas ka sakowna, dadkaygii baan la heshiiyoon dhex galay. Intaas sanana waxaan ahaa gooni u socod qof ah oo keligiis maarata gooni ah. Subxaan Allah, hadda ka hore waxaan arki jiray gabar markay dad sheekaysanayaan dhagaha earphone soo gashane, intay soo fadhiisane, saasay leedahay. Qoftaas dhahaya oo dhagaha earphone ugu jira, maxaas dhehe adi waxa buu dhegeysanahay is leedahay. Gabadhaas dhagaha waxa ugu jira earphoneka waa feego, macnaha uguma xiro teleefonkeeda, waa dansan yahay, laakiin sheekadan la sheegay inay dhegeysato ayay rabtaa. Saas kalkile, saas kalkile, ilaa waadan baa la bartay no. Marka ma fiicna cuqdad nafsiga. Gabadha marka waxay tiri, dikriga aan akhriya waxaa kamid ahay salliga nebiga, xawqalada, istikfaarta, salaatu duxada ayaa kamid ahay, bay tiri, oo aan ku caafimaaday. Qof walba waxaan dhihi lahaa, hadduu cuqdad nafsi iyo isku arko inuu mar walba dadka uu cuqdad u haayo, shaydaan waayo waxaasas waswaasinaye, waa inuu dikriga iyo Alla ka cabsiga u noqdaa oo adkaartiis akhrista uu laasimtaa. Maasha Allah, aan ku dadaalna gabadhaas waanada eena siisay. Waa ogtihiinoo walaalo fara badan oo nagamida cuqdad nafsigii la jiran yihiin. Cuqdad nafsiguna qofka dhibaata u geystaa, bal dadka qaar caloosha waxaa uga dhaca gastric waxa la dhaho, waxaa uga dhaca infection, waxaa uga dhaco, maxaa la dhihi jiray, caloolweynaad, cuqdad nafsi daraaddeeda. Ilaahay naga caafiyo. Laba commenti ayaa jiraan. Commentiga ugu horeeya wuxuu ahaa, macnaha dadkan comment samee bixin, coday soo duubeen, waxay dhaheen dadka codkood inaa meesha kasoo baahiyeen ma jecli, laakiin markaan dhegeysto faa'iidada kala baxaa. Saaka video waa soo dhigay xagga Facebooka. Videogaas aan xagga Facebooka soo dhigay wuxuu ahaa hal sano ka hor uu ahay. Sababta usoo dhigana waxay ahayd wiil asxaabteyda kamid ayaa isoo wacay, macnaha wuxuu iga soo messengerku iga soo qoraal iga soo qoray, wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa qiso fulaan, qiso fulaan hadda kahor aa ka hadlaysay. Wiil hadda ka hor qisooyin ilaa lix qiso ila soo wadaagay oo yiri ay ku jirtay qisadiisa inuu Ilaah subxaana watacaala uu riyada ku riyoodo, ku arkay riyo inuu asagoo jannada gala ku riyooday, waxyaabo badan, sababna u ahaa saliga nebiga inuu aqriyey. Qisadaasaan rabaahu dhahay. Gadaala u baaray runtii hal sano kahor waxaa waa dareemi kartaa. Markaan salaad subax dukado, adkaarta akhristay, anigoo meesha ayuu maaragta qoraalkaas iisoo diray. Qoraalka markaan arkay, hadda ka hor dhowr mar uu iisoo qoray, YouTube halsankaa la socdaa, waxyaabo noocaas iisoo qoray. Gadaala u raadshay, asagaan u diray. Marka qisada WhatsAppkan ugu diray, markaasaas dhaleela asxaabtaadan uga faa'iideey. Marka qofkan wuxuu dhahay, nin buu ahaa, wuxuu yiri qisada markaan dhameeyey, marka waxaan ka hadlay laba waxyaaboodaan ka hadlay. Labadii waxyaabood midaan ka xasuusta, tii kaltalo maxay ahayd? Midda muhiimadeedu ay tahay waxay ahayd video mar hore aan ka hadlay oo ahaa gabdhaha calaacalka badan oo yuuska badan oo maanta dhan calaacalaya, inaysan macnaha nimankoodu kula heshiin karaynin, oo dhib calaacalkaan iyo waxaan tirada badan ninkaaga hala wadaagin iyo waxaas ha u sheegin iyo waxyaaba noocaasa. Qofaa comment ka socdiya wuxuu dhahay, ninkaaga waa mas-uulkaaga, adoo mas-uulkaa yahay, nafsadaa mas-uulu ka yahay, arrimahaaga ha u sheegan, sidee laisku qabadsiinayaa? Marka aniga waan ka hadlay sidii laisku qabadsiinaya. Video qof waa soo daawan karaa, xagga Facebook yaalaa, maaragta waa soo daawan karaa. Aniga marka waan faahfaahinan ka baxshay, waxaan ku iri haa. Kan kalena wuxuu ahaa gabar tiri intaas sano leema guursan, Oo guur baan waayey, oo nimankan aniga ninkii aan jeclaado ima guursanayo, kuwo ayagu i jecel oo anigu aanan jeclayn baa mar walba guur iisoo bandhigta. Marka waxaan ku dhahay, qofka adiga ku jecel guurso, qofka adiga ku jecel guurso, waayo qofka aad adigu jeceshahay xiisuu beri waa dhammaanayaabaan ku idhi. Dumar baa tahay, waad balici kartaa, uur baad yeelan kartaa, maanta dhul dhacdana ninka adiga ku jeclan wuu kaa tegayaa. Marka ninka adiga ku jecel guurso, oo qofka adiga ku jecel noloshiisa waxaad uga jirtaa baal dahab ah. Ereyga kasoo qaadkaasuu ahaa. Wuxuu yidhi, nolosha waxaad uga jirtaa baal dahab ayaa dhahda. Uu yidhi, sax waay. Ma ogyihiinuu yidhi dumarka qaar oo jacayl loo haayo inay qofka noloshiisa baal dahaba uga jiraan? Hadday ogaan lahaayeen, uu yidhi, dumar badan, dumar badanuu dhahay, hadday ogaan lahaayeen ninkan ragga ah baa inay noloshiisa baal dahab uga jiraan, say u dhaqmaayaan uma aysan dhaqmeen, ee lugaha ayay inta u dhaqaan ayay ka dhunkan lahaayeen. Luga laga dhaqo iyo luga laga dhunkado wax ka fiican ama wax ka sarreeya loo sameeyaa ragga. Ma fahanti? Haddaa adigu luga dhaqow usoo qaadatayba, yacni meesha ugu sarreysa nolosha, waxaasoo dhan wax ka fiican ayaa ee gabdhaha yacni marwooyinka ah ee sharafta leh ee qiimaha badan, ixtiraamka raggooda garanaya, mas-uuliyadda kasaa raggooda garanaya ee u sameeyaan. Laga yaabay adiga midaa jeceshahay inay kugu ciyaartay ee kasoo bixi weyse, maaragtay, wixii aa ka rabtay, iyadoo noloshaada weliba baal dahab uga jirta inay ka faa-iideysan weysaa macquul. Isku garaadi maaha, isku midna ma ahan. Marka gabdhaha ma ahan inaad iga dhan wada waxayso. Sabab wuxuu dhahay, dumarkuu dhaha, hadday ogaan lahaayeen ragga qaarkood inay noloshooda baal dahab uga jiraan, ma ay saas uguma dhaqmeen, sida ay ku sameeyeenna kumay sameeyeen. Dumar dhaaxaa oo meel ka cabaada ma aysan cabaadeen, dumar dhaaxaa oo meel ka silcaa ma aysan ka silceen. Ee ninka ragga ay noloshiisa baal dahab uga jirto, ma laga yaabaa inaa adigu qof jecesha aada jeceylkaaga u sheeganin? Qof inaad jeceshahay oo noloshaada baal dahaba uga jiro, wara iyo wacaal uusan kuu haynin, asagu nolol kale iyo adduunyo kale maaragta ka daba rafaadayo, uu ku dhiban yahay oo adigu aragtay, laakiin adigu aada u sheegan, soo macquul maahan. Runtii dad badana ku mowqif ah oo saas aaminsan, haddii asaga hal qof ay dhibaateyso ama hal qof inuu inta jeclaado oo jaceylka u sheego ay dhacdo, dumarka dhan in la jaa-ifeeyo ama in la dhaho waa dad oo damiir laheenoo nimanka ku dheeli, in la dhaho waa doqonnimo. Qofka adigu jaceyl u qabto oo aad u hayso baal dahaba uga noloshaada uga jirta oo aadan u sheegin, maxaad ku eedeysaaba? Waa la aadimayaa. Haddii marka adigu aadan ay jirto qof kusoo dhibaateysay ama aad inta dareen u haysi aadan u sheegin ee maaragtay dhibaato ku jira isaga, ama adigu aad u aragto adigu ku dhibaateeyay, dadkaas moodan ahan. Dad badan oo waxaa jira nolosha qofka ay baalka daabka ugu jiraan, halkaas ugu jira, u wanaagsan, si qurux badan maaragtay nolosha uga dhexeysaa jiraan. Marka qaladina u fahanto maahan oo aad tiraahdo dumarka sidan ay dumarka laba eray oo laba cod oo wuxuu iisoo duubo qofkaasiitu, yacni asaga kuleel kasoo baxaa inuu aad dareemayso. Marka walaalkayga qaaliga, haddii adiga qofku dhibaateeyey, just qofkaas ku dhibaateeyey sheekada ku egtaa maahane, dumarkao dhan moodan ahan. Commenti kale wuxuu ahaa qofaa screenshot kasoo qaaday commenti qof iisoo qoray mar hore, markaasuu iisoo diray, hadda ka horna maruu iisoo diray, markaas shaakana wuu iisoo diray. Maa kasoo hadashid? Commentiyada waa ka hadashaa mar walba, qofkan maad kasoo hadashid? Commentigaasayto commenti wuxuu ahaa commenti caay ama ahayn, commenti qof lagu aflagaadeynayo ma ahayn, comment wuxuu ahaa qof asaga dareenkiisa ka hadlay ayuu ahaa. Aniga commentiyada runtii kuwaan arkin way jiraan, laakiin inta badan waan arkaa. Commentiga markaan arko, haddaanan rabin inaan ka jawaabo, marnaba sooma qaata anig. Hadduu qofku xumaan soo qorana, xumaan buu soo qoray. Hadduu wanaag soo qorana, dee wanaaggaas uu soo qoray, markaan arka shaygan uu soo qoray qofkan inuu comment wanaagsan uu yahay, laafaan u saaraa ama reply-an u galaa, waa u mahad celiyaa. Haddii kale oo aan arko commentiga qofkan uu soo qoray inaana waxba ka qaban karin, kama jawaabo. Hadda ka hor mar iisoo diray, haddana mar labaad buu iisoo diray.
Dadka maxaa u yase? Dadka maxaad maaragtay isla weyninka kugu jira maxay tahay? Commentigan qofka kuu soo qoray inuu asaga yahay laga yaaba, xataa qofkii soo qoray ma garanaya qofuu yahay. Commentigan maaragta maalin kasta oo maaragta mar walba waa laguu soo qoraa, kama jawaabtid, maxaa isku indhatire, maxaa isku dhigatire, waxyaaba badan uu iisoo qoray. Marka asaga ruuxadiisa, walaalkayga qaaliga, waxaan kugu jawaabayaa commentigaas adigana waa aragtay, anigana waa arkay. Macal asaf wax jawaaba uma haayo, wax jawaab ah uma haayo, inaan ka jawaabana ma rabo. Gabar asxaabteeda kamid kor waxay igu tiri, dadkanaga dharka way wada wataan maahe fayoobi ma wada fayooba, igu tiri. Dharka way wada gashan yihiin maahane ma wada fiyooba, ayay igu tiri. Gabadhaas waxaan kaloo aada uga xasuustaa oo mar walba ay igu soo dhacdaa markaan dadka dalkeena markaan arko iyo dadkeena si u dhaqmayaan qaarkood, waxay tiraa, "Faadumoy, dadkeena iyo dalkeennaba waa la sixray, way wada sixran yihiin," bay dhahdaa. Maxaa sabab dadkan badaha ku baaba-aaya, dadkan dhibaatada, dadkan isleena, dadkan isdila? Dadkanaga waa la sixray, dad ayaana sixray, bay tiri. Marka Ilaahi subxaana watacaala sixir iyo dhibaato wixii wada gees hanaga mariyo, hana naga badbaadiyo. Cadow waa jiraa, Ilahay cadow hanaga qabto. Ma fahante? Marka waxay igu tiri gabadhaas, aad bay iila talisaa mar walba, maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Hadday YouTube iga weydo maalmo way soo wacdaa, haddayse iga weynina maalmaha qaar waa iska soo kay wacdaa mararka qaar. Maasha Allah, waa qof aada u fani ah oo marwo ah oo hooyo ah oo maaragta qurbaha joogta. Mar walbana aad bay ii dhiirigelisaa, maasha Allah. Markaan weliba ka caajiso YouTube-ka ayay aada ii dhiirigelisaa. Jasaaka Allah kheyr aan ku leeyahay baayo. Mar magaceedana waan sheeg, laakiin iyadu was og tahay. Waxay igu tiri, dadka waa dad dharka wada gashan, bay tiri. Kii fiyooba iyo kii jiranaayba dhar baa la wada gashan yahay, laakiin lama wada fiyooba. Marka dadka ha u qaadanin inay wada fiyoow yihiin, ayay igu tiri. Gabadhaas ereygeeda waa igu soo dhacwa, sababu qof baa commentigan dhowr mar iisoo qora, soo maahan? Haddaan ka jawaabo inuu iska dayo, soo maaha? Inuu qof kale ama asaga intuu soo qaado commentiga uu ii keeno, uu WhatsApp ii soo geliyo, commentigan xagga kusoo arkaya, aniga inaan ka jawaaban aanan rabin ee ugu qasbo ka jawaab. Kaas keliya maaha, commentiyaal fara badan oo aanan ka jawaabinaa jira, aan inaan ka jawaabana aanan rabin, sababtoo ah jawaab maba u haayaba, wax jawaaba uma haayo. Waxyaaba waxaa jira wax jawaab aadan u haynin. Aniga qofkii wanaag ila soo wadaaga, qofkii maaragtay wax fiican iisoo sheega, qofkii walaaltinimo iyo maaragtay asxaabnimo ila soo hadla, kuma jaakiro, waan la hadlaa runtii, commentigiisana waan akhriyaa. Laakiin commentigaasoo kale jawaab ma u haayo, wax jawaaba maba u hayo. Marka xagga WhatsApp markuu iigu soo diray, macnaha WhatsApp maaha, Messengerku iigu soo diray. Markuu Messengerka iigu soo diray yuu haddana soo wacayaa teleefonka, dharag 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 dharag. Intaa wuxuu raba inaan ka qabto. Hadduu iisoo hormarin lahayn commentiga oo caadi usoo wici lahaa, waxaa macquul ahaa inaan ka qaban lahaa. Laakiin commentiga uu iisoo hormariyey, kadibna codob wuxuu daba daray oo maarkin oo commentiga uga hadlaayo, aniga ugu canaananaayo, kadibna wuu soo wactamayaa. Mafahmino? Report ay asaga dhan galshay, ma isoo wici kara mar dambe. Waana kugu macdahay, sababtoo ah waxaa iisoo duubaysay iyo commentiga iisoo dhigaysaba qofka iskalinu adigayaan rajaynayaa. Marka wax jawaaba oo ka bixinayo ma jirto. Meeshan inaan qof raaligeliyo oo aan bini aadan raaligeliyo uma soo gelin. Qofkan qalad ka galo inaan raaligeliyo awood baan u leeyahay. Qofkan qalad ka galo inaan raaligeliyo awood ayaan u leeyahay. Taas Ilaahay subxaana watacaala awood buu ii siiyey. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay qofkan qalad ka galo intuu doona ila jirsaday intaan raaligeliyo aan raaligelin karo. Raalli ahawna afkaygu garanaayo, qof inaan saamaxana qalbigaygu garanaayo. Laakiin walaalkay, waa ku saamaxayaa, afi masaamax baa iga tahay. Wax cuqdad wax dhiba kuuma hayo. Commentigaas in badan baan hore u arkayay, dhibna iguma uusan haynin. Haddana haddii aad igu qasabto inaan ka jawaabo, wax jawaab ma u haayo. Marka habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Liketa iyo shareta, commentiga waa xaggiina iyo fikrada quruxda badan, wixii qiso ah iyo wixii feedback aad dikriga ka faa'iiday iyo qisaska iyo faa'iidada nala soo wadaag, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaasho, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimata Allah u naxariisto. Annagana Ilaah subxaana watacaala gadaashoodna ma fidnayo. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.